Asxaabay, walaalayaal, waa idin salaamay. Saddexdii casho u dambeysay diiq baan gaadhay, diiq shaydaan baan xanuunsanay. Walaalayaal, diiq baan wallaahi gaadhay. Barnaamijkii dulmiga dhakhaatiirta aan kaga warramayey iyo kii gobolka Saraar oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay xidhnaa aan kaga warramayey ayaa iigu dambeeyey. Xitaa qubane aan idinla wadaago, qubanihii bartan joogtaynta ahaa ayaan idinla wadaagi jiray, xitaa ma soo duuban duubi kari waayo wallaahi. Walaalayaal, ii soo duceeya. Dad badan oo ila soo hadlaan kuri waan xanuunsanaya, waxay gu idhaahaan kulley idaacadda il badani waa ku maqanto masaar oo inaade anigu dulmina kama shaqeeyo, dadkana maaf lagaadeeyey. Maxaa laygu cawriyaa? Wuxuu ihi qayb dulmiga aasaysa baa ku cawriyeysa buuri oo allay lagu arkaa siduu uga aqbalayaa baa qof dulmi rababa. Anigu dulmi oo dhanna waan ka hortagaa, umana abtiriyo dulmiga. Qofkii dulmi ku jiriyo ka laga gelayo intaba waan kala gaadhaa. Walaalayaal, markaa ii soo duceeya walaalayaal. In badan baa kulle markay arkaan fiidiyogan odhanaya ilaahow ku dilba inahowge. Walaalayaal, ii soo duceeyo, wallaahi diiq baan gaadhay, shaydaan baan xanuunsan. Qubanihii insha Allah haddii aan ladnaado waa halkiisii waynu ka wadaynaa qubanihii iyo cadaaladii. Xaggan Saylac iyo galbeed mashaqaa ka taagan, bari Saraar ilaa iyo Sanaag ilaa hawdka gobolka Togdheer abaar baa gundaha kala baxday. Haddii lagu waramo nafta ayaad nacaysaa. Cid hadal haysana ma hayno. Waxa idaacaddu wax ka qabanaysa waa waxa idaacaddu ka hadashaa waa waxa kuwa markaad ka hadashaa la odhanayaa ee lagu odhanayaa kuwa aad qayb ka mid ah kugu cawriyeysa bay ku odhanaya waxa aad sheegayso. Oo maxaa dhacay? Dadka in loo hadlo ma ogola miya? Dhammaan saxaafadii Somaliland waxaa ka hadli mayso, se u dhammaayeen waa la iibsaday. Wallaahi baanad arkayn mid ka hadlaya. Se u dhammaayeen gacantaa lagu qabtay, calooshadu shaqaystayaal bay isu bedeleen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Intaanu saaxiibka nahay ii soo duceeya. War diiq baan gaadhay niyow.
Wuxuu maxay ahayd dhalada markay soo kabato ina kariba u jawaabaysaa. Muud baan galaya, muud baan galay, muud.
Xidigta maxay tiri? Keeshanay nigiska way egatay may tiri?
Ah, dee doctor Demo soo shalay soo markaa soo xirta keeshaliga iyo nigista iskuma soo walaabasayso. Ya halkaa keeshaliga bay nooga eegtay soo dhalada waxa ku ragga u ekaatay ayna ku soo khaldantay.
Wallah waan qosla wallah, waa imtixaan weeyaan. Inaa lilah. Halkaa ka jiid, yaa ku xigay? Halkaa ka jiid qoradda qaranka ay jiid jiid.
Amaal u dhiiba dee, kuwiin Amaal baa joogtee.
Aa, kuwiin Amaal
Walaalo ina ha tirahdee u dhiib.
Ya.
Na aniga ay waalin ayaa qaraabatigiina candho candho baratay ma falanqeynaya baastaradiyo. Maxaa aniga madaxa igeliyaa biri qac laga siiyaa loo soo heesa cadowgu cadowgu darbiyada
Walaa way taqaanaa danteeda.
May walaala, anu nimankiya naagaha ma dhex galo qoysaska walaala, falanqooyinka kalaa sirta.
Walaalo, midda kale war baa kuu hayaa gabadhey. Warkaan idin hayaa waxay tahay inantan Fadxiya Fisku waa fanaanad Soomaali oo dhan jeceshaha, aad loo jecel yahay.
Dadkunbay ku diraysaa gabadhaas.
Dadkunbay ku diraysaa mooyaane Fadxiya Fisku.
Sideedaaba ah dadka inay ku dirto gabadhani. Gabadha way la dagaalsanaan jirtay, mawaalantiin horta gabadhu way qaylin jirtay.
Imika iyada xaaladda iyadaa murgisay.
Waa gabadhaa nala Eeg, waxay leedahay gabadha waa nala
Qiiroonayaano inantii hadashay lala qiiroonayo la waa taqaanaaye tiim qiiro la qiiroonayaano inankii laga xidho unbay soo furatay qolka wataa sheekaba fogeysa.
Haa, sheekadiba way fogeysay because waayo annagu waxaanu wadanay Fiska oo waayo waa fanaanad Soomaaliyeed, moogtahay Fiskaanu wadanay. Ku soco.
Ujeedkeedaaba ujeedkeeda.
Magaceeda wardaay halkaa ka jiid, telefoon bay soo galeen.
Haye qalbi.
Xidigta naya warda.
Ee.
Warda xaashee midna ku darso oo berigii dhaweytoolay Farxiyo Fiska tegi jirtay Maraykanka, soo ma xasuusatid?
Ee.
Watii Ilka Case iyo dee jamalka u kala dhigi jirtay, ma xasuusatid? Inanta waa la daba dhigay. Wanaag ha moodina iminka inay u samaynaysa asxaan.
Maya, anigu dadkii la socon jiray baan walaal ahay. Gabadhan muraar dilaac bay ahaan jirtay. Gabadhaas sidii loo guursaday way barooran jirtay, waxbaa la sirxay bay sheegi jirtay. Sixirkii waa tan caawa uu kagaba soo afgo-ay, way hooganayey ma'nayaydaas ay guri jirtay. Goortana anigu u danaanisay ma fahmayo mana garanayo ujeedkeedana anigu ujeedkeeda ma moodayaane, dadku way la
Danaaniskeedan dad baa rur moodaya inanta wayna ku jiri qalaysaa because berigii dhaweytoolay Ilka Case ay Canada wala tegeen, watii tiri calashaa Maraykanka sidii waxayna Nicimo Joker ina kusoo dhaweynaynin sheeko noocaasa watii ka hadli jirtay. Waxa kuwatii Nicimo Joker oran jirtay ficil ahaan baan ugu soo dhaweynaya, dahabna waan u iibinayaa inantan. Calashaan qof kasta oo sibooda oo dhan inanta way kasoo horjeedaa, laakiin dadku waxay u arkaan ilmaadeernimo. Ma aha wallahi, si cadow si sheeko Etoobiyaana Etoobiyaannimo ah ba ula dhaqmaysaa. Calashaan waa shee bool shir weeyaan, way cadow cunaysaa gabadha, ma garatay? Laakiin dadku waxay moodayaan inay ilmaadeer ahaan ugu hilinayso. No, dadkay tusaysaa.
Way sii buunbuuninaysaa. Kaamiya xadad baa nin inaag istiriray tii Maraykanka Ingiriiska joogtay ee fuqay barray lagaga siiyey ee waxaan kuri kood walba la gooyey. Hadalkeeda xagbarduu ku dambeeyey, ma la isweydiiyey?
Walaalle, waxaan la isu weydin, gabadhaaba waa la falanqeeyey. Gabadhaaba baryo dhan bay sugnaan jirtay qolaalka TikTok, iyadaba cidima dayn, inantaana cidima dayn, iyadoo sawiradeeda iyo ninkeeda laysku soo dhadhajiyey, iyadoo maxay tahay si walba laysugu soo kakabay, iyadoo ooyeysa, iyadoo isha dhaqashsan, qof la daayey oo meeshan isagu iskeenay ma jirto. Qolaal kalaa ka furnaan doona, qolaal niman baa ka furnaan doona, waa la geyda. Farax Kaftan yaa daayey? Farax Kaftan qol walba qolaalka nimankay ka lulan jirtay, kuwa say walaahigaa la geeyey, kuwa dumarka caadigaa la geeyey, kuwa islaamaha inagoo kale abaa la geeyey, kuwa waxaa la geeyey qol aanay ka lulan jirin. Farax Kaftan ma jirin. Naag maxay ay tahay soo iibsatay marka dil la yidhaahdo, walaal, dilkana ma jirto. Nin xun uunbaa naagtana dila. Haddaad moodaysaan in dee waxan ay tahay, walaal, run haddaynu u hadallo, nin xun oo inan gumaheeda uunbaa naag dila. Naag uu qabo oo gacan u qaadaa waa nin xun. Inaadee runta markay dumarnimada aynu isugu nimaadno, nin xun baa walaale naag maanta rabta ninkeedu inuu dilo miyaa meeshan joogtaa?
Annaguba inaad kuma raacsanin, kuma raacsanin. Ma jirto, Ma jirto.
Walaalle, naagu iyagaa isku cadowa marka hore. Annagu falanqadana dee falanqadu marba meel bay kula gelaysaa, walaal, oo gabadhu iyadaa wiilka isku soo dhistaan anagu ka hadlayno, laakiin sida runta Haye.
Iisoo dhiib aniguna sida shookaanta dhirr. Hay, anigu falanqada waxaan iskaga ilaalay mataqaanaa.
Manaaley inta aan kuu soo dhigo. Manaa
Namanale waan
Kala wareeji, kala wareeji.
Isug.
Sug Samiiray.
Isug qalbi, waan aan yara hadla qaali anigu ma dheereeyo.
Samiiray, sug. Samiiray,
Isug.
Hay.
Samiira ku siinayaa. Anigu falanqada inta badan waxaan iskaga ilaalay makuu sheegaa, waxaan dee walal xaqiiqdan ka sheegaya marka, laakiin muhiimadda waxa weeyaan falanqada waa falanqo, dee tu qabiil iyo wax toona anagu kuma jirno.
Ha, may qabiil maaha.
Falanqadan haddaba anigu si toosay marka u yara dul istaagaya.
Qabiil shaqo kuma lihi.
Horta nin iyo naag isqaba, horta sheekadan dhukuran kaga bilaabaya. Dhukura waxay mar walba, walaal, ay soo fadhiisataba sixir, sixir, sixir. Meeshan baasee la hoogtay ee ba'day ee wax lagu sirxi jiray ay fadhida. Horta walaal, waa halkee sheegaa ma dhaafta? Qofkuna hadduu sax sa sa sacda yidhahdo, anigu waan ka fogaadaa, runtaan ku sheegayaa, because waxaan saada qofkaas isagaa waxaa yaqaana. Wallaahi weligaaba haddaad aragto naag balaayo faal fooxiso sixir waxaa ka shakisa, walaal, ka carar. Mid mar walba ku taala waa lay ileeyo, waa lay cawriyey, beri baa wax lai guntay, timo yar baa meelahan ii yaalay, ka carar, yadaa taqaanaa. Runtaan ku sheegayaa, taas waa qodob. Gabadhan Soomaaliduna waaba dabeecadooda, ninku naagta hadduu jeclaado waxay odhanaya heblaayo way sixirtay. Hadday ninku naagta jeclaadana waxay yidhahdaan heblaayo habib hebel baa sixray. Ta waa ta jacaylka. Gabadhani walaal, iyadoo indhaheedoo shan ah oo Farxiya Fiska ah oo boqoradii codka ah oo Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, naagta ka dhaqaaqda fanaaniinta ah, hadday cod iyo hadday sharafta iyo hadday edeb tahay iyo hadday karaamo tahay, ummadda Soomaalida oo dhan jeceshahay. Waxaan yara walaal falaasada leeg ee gebigiisaba maska la mado. Anuu markaan arko waxaan bisma iminka ma lahaydeen walaal gabadhan siduu u marmarkii imika waxaan dhahay dhe marka hore waxaan isiri qofkani inanta xitaa markan uu mid ku dhuftay mar labaad miyay lugta yar qabato oo maskaxda halkaa ugu dhufato, waxaan yara dhuuban. Haddana waxaan isiri dadka qaar baa jira balaayo isaa ugu labnaantayo. Weliga meel arag qof yaroo xiin finiinay la odhan jirayoo dhuuban oo Haa, qof yaroo xiin finiinay la odhan jiro, dhuuban oo laf ahoo bismillaahi raxmaani raxiim cidi qaban karin oo masa oo hadda dhulku dhufta xitaa soo kacaya, markiiba halkan kaa gelaya soo kacaya.
Sawir uu leeyahay isoo diray kuu soo saara.
Wallahi anu qaar badan baan aqaanay, mid aanu saaxiib ahaan jirnay iyo waxaan odhan jirnay walaal qofkan, waxaan odhan jirnay, Ilaahay baan ku dhaartaye, berigan ciyaal iskuulka waxaan odhan jiray na walaal qofkan ku daalayna aynu iska dayno. Sabab dhe 10 jeer haddaad lagadid waa tan halkan ay kaaga jirtaa, adaa daalaya. Marka dambe waxaad waad baryaysaa, na walaal waan ku baryaya, waan ku baryaya walaydaa hadda waad dishay la adaa sheegaya. Laakiin dhulku waxba ma dhulku xitaa waxba ma yeelayo. Jug duluq dhiq duluq. Anigu dadkaas kale waan ka baqdaa runtii. Qofku haddaan arko qof yaro si u yaranais yaro oo si yaro u dhuudhuuban walaal waan ka baqdaa, runtaan ku sheegayaaye.
Ka Fadxiyana ii soo dira. Waa caadi ah.
Haddaba ina balaayadan marka hore horta inantaas iyada markii hore meel aan maqaam aanay taagnaan isdhigtay. Anugu kama hadlayo meeshaan qabiil ahaan, kama hadlayo meeshaan wax kale, laakiin waxaan ka hadlayaa iyadoo dee gabadh weyn oo mutakara, ilmo yar naayaa inan ka yar. Maad aragteen 2015-kii heestiisii ugu horreysay? Miyaad aragteen? Dee idinku waxaad moodaysaan inan ka yar waxaad u haysataan.
Ilmo yar dee wallahi ilmo yar waan daawan jirnay, waaba ilmo yar dee.
Exactly, inan ka yar idinku waxaad u haysataan qof haa iga bax falaqada qalbi iga bax iga bax walaal.
Suga suga falaqada ka bax. Falaqada uga bax Uga bax.
Haye. Haye, ku soco, ku soco, raallaha.
Inan ka yar dadba waxay u haystaan qof weyn oo rifnarisan ku dhacday. Ma aha walaal. Ilmahan 15 2015-kii, wallahi maalintii TV-ga Muqdisho laga soo daayay, waa ilmo yaro bebiya walaal. Farxiyo Fiska ilmaha way dhali kartaa, maxaa been loo sheegaya? Iyada markii horeba ilmo yaro ay dhali karto walaal, oo kayada leeg, ilmaheeda leeg, tiri waan ku jeclaanaya oo ag fadhiisatay. Adaga qalbi adaga, okay, way qaladantay, maandabay qaldantay. Oo hadda qofkan yarna de waa iska qofka ilmaha yare beebiga balaayo inta isku sawirtay, deedna sidii masiibada meelaha ka galuu deedna dilaacay. Anigu waxaan ka baqanaya wax kalaad ka sheekeynaysaane. Waxaan arkaya haddaba maanta Soo inantii muu dilin. Hadda maanta bahal guriyo intuu soo dhex fadhiistay oo sibidh ah, Allah, waa qofkan yar labada lugoodna saa isku dul saaray bahal heesa.
Waa qof.
Waa hadda saacada ka hor xidigta, idinku meel kale aad ka sheekanaysaan.
Walle.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Noo shidaan heesta marka.
Shide horta.
Dilaac baa jire.
Manaal ha dhamaysatay, sug, Manaal marka dhamaysata shide.
Wey.
Haa, waa ladiin shidaya, suga. Saacada ka hor buu bahal heesu maskan yari sidaa ugu galgalanayo bahal soo qaaday. Jacaylkuna waa balaayo, dooqu indhamale. Anaa arrinta idin sheegay, indhamale waa Farxiyo Fisko imika TV-gu sidaa yara geyso gabadhiiba maaha huh oo deedna aynu aragno Farxiyo sidii waag fadhida way wax dhici kara weeyaan. Marka waxaa la yidhi horta seediga iskuma hubtide, ha eeg seediga ha colaysan, walaasha iskuma hubtide, seediga ha colaysan. Waynun u soo taagneen tan TikTok baynu usoo taagneen 100 naagood oynu u hiilino qaac inaga yeedhay, mise waa beentahay? 200 oo naagood oynu bartan intaynu tii dheeraad dhignay oynu maxay dumar baynu nahay, druuq draaqis wada daba yaacna intayo qola oo Ilaahay baan ku dhaartay inaynu lala sodhsidoo dhinac dhinac lagu hayo, qacdu inagama dhamaato. Runtaan idiin sheegayaay, hadda gabadh baa iminka soo fadhiista wax ka sheekaysay. Waxaan ka baqayaa one week ama 2 week ama 3 week gudaheeda inaan talo daadax iska hoy tabteedii taleefanada intay ka xirto, deedna hadhow tirahdo sixiraa lagu soo celiyey, sixiraa lagu soo celiyey. Sixirkeeda jacayl, sixir laguma soo celin, waa jacayl. Dhukura inoo soo fadhiisan doonta, waad arki doontaan. Sixirkii oon furfurnay oo aan baabiinay hadda wuu soo noqday, waa la soo celiyey. Malkaa saaraysaa xidigtahay, waa la soo celiyey iyadoo lowna inaan Dhukura arkin. Markaan waxaan odhan lahaa Dhukura laftigeedu ma gabadhan ay la dagaalamaysaa oo hadda waxay rabtaa Farxiiska? Runtaan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyed oo dhan baa jecel. Wallaahi waa fanaanada fanaaniinta ugu loogu jecel yahay, ugu afka gaaban leh. Qof Soomaaliyeed oo ka odhanaya Farxiiska nacaba ma arkaysid. Ma fahantay? Hadda waxay rabtaa haddaba inantan inay cadaal jaal iminkaba Somaliland iyo qabiil iyo bay bilowday.
Weliba dad la kulan.
Nayaa inan ka yara Mubaarak iyo Farxifiska Somaliland way u siman yihiin. Runta haddaba ku idiin sheegayaay, naagtii Somaliland lahayd way u siman yihiin, walaal macan. Ta labaad, cadaalad baanay marayaan, labadoodu cadaalad bay marayaan. Farxifiskan waxba kaga qaadi karin Mubaarak, Mubaarak baan ku dulmi karin. Laakiin meesha haddana waa iska wax laga yaabaa inaa
Way iga taagan yihiin soo qaqabta dadka ku jira meesha.
Ha, marka anu waxaan isleeyahay iminka markii qabiil ka dhigtay ay tahaa Somalilaney, Somalilaney, wallaahi wabilaahi, haddii oo wax u qaban weydaan waa soo degooynaa. Marka soo degnana na wada xidhxidha haddaa u baahatin. Shubadii dhashay wase ma shubadii dhashay wase shaqaynaysa. Marka mid baan rabaa haddaba inaan idiin sheego, hablow, inantan Farxifriska marka hore horta awalan qaldantay, ha qaldantana jacaylka ka adeegaya calafka dooquna walaal indha male. Gabadhan hore usoo qaadatay heesteediina waad inoo daaraysaan. Jacaylka sixirka jacayl baa maxaa ka weyn?
Jacaylkaa sixir ka daran.
Waka taas iyo waxaad iskugu
Taa sixira oo wey.
Taa iyo waxaad iskugu keen daba qabanaysaan. Ilahay baa idinku dhaarshay, weliba fiideo inoo furo iyo kan yari markuu galgalanayo hadda haye inoo daaraba.
Inanka inoo daar.
Oo galgalanaya.
Inanka galgashay horta inoo daara, Ilaahay idinku dhaarshiye. Anigu ma ogi galgalashada, walaal qalbi.
Inoshid, inoshid.
Wuu la galgalanaya hadduu dunidiiba ku dhiiqaystay.
Aduu igu kadiro.
Diro, diro.
Allah hayaay.
Saacad la galgashaa, saacadoo adduunkiiba ku dhiiqaystay buu galgalanaya, muxuu la galgalanayaa?
Saacad la Bay anaga iskuula kaya yimaadeen.
Sawkan ba'ayoo quraarado meel walba, xitaa teeda kale qabrigii oo falaaxayana
Waa jacaylke, jacayl aan laysin ma jacayl
ba'ay, wuu ba'ay. Meesha inuu ku
Ma tan labada cisho taallaa?
Ya.
Laba casho ah. Alla, waaba oohin, waaba oohin. Ah, ah, ah. Gobonimada weheshaday.
Matana.
Allah Allah.
Sawirka ma fadhiyaa sawirka?
Gobonimada weheshaday.
Sug, inuu Fadhiistaan eege.
Gobonimada. Qalbi kamarada noo fur.
Waa YouTube, kamarada laguma jeedin karo YouTube.
Wada degay, wada degay.
Lama furayo walaal, kamarada laguma jeedo YouTube-ka TikToka.
Dhacay bilaahi bay meeg noola qaadanaysaa. Ilaahay bay noo maqan.
Ya.
Ilaahay bay noo maqan. Heestan hadday Farxii maqasho adkaatay oo fogaatay, nabaradeedoo dhan bay dhayaysaa. Walaal, ha isku halaynin, ha isku halaynin.
Ha isku halaynina jecel lama.
Ha isku halaynina.
Laakiin Yaa da u maqan Dhukura, yaa u maqan. Alla Dhukuray, meel jabad jiqila weyn tahay.
Dhukura way ba'day, Dhukura gabal ba u dhacay.
Isku heesay, isku ooyay, yaa dhex gala, yaa dhex
Naadee wardan yara hadalla walaal,
Qalbi haye haddaa lagu siinaya.
gala.
Hadal Samiiray qalbi.
Ku gubo qalbi.
Samiire hadal.
La gal naasaha, labada naas la gal, la gal, la gal, la gal.
Leeyahay Islaamaheena suxul baruurka ah wuxuumaan anigu kuwa dambaan dardaaran siinayaa. Maamo kaloo iyaduna inay yar guursatay maanta waan arkayey.
Maasha Allah dhe.
Ka fogow, ka fogow adigu gabadhaas ka qaado.
Ka fogow, ka fogow Dumarka soo
Falanqadan qaado walaal.
Maanta inantaa u tunnay ka leexa.
Miyaad xanuunsan tahay walaal? Falanqadan qaado walaal.
Haye haye haye.
Ka fogow gabadhaasoo.
Ka fogow gabadha, teed waa lasoo
Waanii salaamay dhammaantiin.
Dumarku iyaga xaasid isku ah, waa kaa qaadna kuwiisa.
Oo maxaa xaasida? Qaarna ka joogaad leediin, qaarna waad usoo sacabtay.
Maya, uma soconno gabadhanba ninka dilay unbaa la falanqaynayaa, ima Fatxiya Fiska la falanqaynaya. Fatxiya Fiska waynu jecelnahay.
Waar.
U soco.